Reer Awdal, haddii aan inagu intaa tashanno, iskeenaan nidhahno war Somaliland maynu ahaanaa mise waynu ka tagnaa, wax innaga inoo gaara. Ma oggolaanayno magaalada Boorama in borobagando iyo been iyo dacaayado aan dadka deegaanka u danahayn lagaga shaqeeyo. Laakiin ma doonayno mudaharaad inuu qof yar inagaga dakhramo ma rabno, inuu qof yar inagaga dhaawacmo ama inagaga dhinto ma rabno.
Xildhibaan Axmed Khayre oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama oo maanta maruu ka hadlayey munaasabad lagu xuseeyey 8da Maars oo ku beegan maalinta haweenka adduunka ayaa waxauu ka hadlay xaaladda amni ee magaalada Boorama, isagoo fariin toosa u diray bulshada ku dhaqan magaalada Boorama. Xildhibaan Axmed Khayre oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Walaalayaal iyo waalid, guryaha ka wada timaadeen, saxaafadda social mediana waa ku wada jirtaanoo mobeella haysataan. Baryahan dambe warar baa yar jir jiray, xan yar baa jirtay oo dee reer Awdal haddii aan inagu intaa tashanno, iskeenaan nidhahno war Somaliland maynu ahaanaa mise waynu ka tagnaa, wax innaga inoo gaara. Annagoo dadkii aad doorateena lama baqayna haddaa talo reer Awdal iyagu ay isku noqdaan oo ay fadhiistaan oo ay danahoogii aayahooga ka tashaan, laakiin dad dadka ku dayda ma nihine, doqonnimada ay naga ilaali. Somaliland Booramaa lagu aasaasay, xooggeenii iyo xoolaheennii iyo wakhtigeennii iyo dhaqaalaheenniiba waynu gelinay. Innagaa samaysanee ma nihin innagu dad Somaliland ay u timiday ma nihin, dadkii iyagu bilaabay baan nahay abuuray ee Boorama lagu aasaasay. Lexejeclada qarankan iyo dalkan aynu u leenahay ma aha mid la ina baraye, waa mid aan inagu bulshada barayno. Haddii inimo odhanayo wax walba reer Awdal ay doonayeen way haystaan, waxay naga maqan sifo sharciya oo nidaamsan oo qurux badan oo amni ku jiro, aqooni ku jirto oo edaabi akhlaaq ku jirtaan u maraynaa, waanan helaynaa waxay naga maqan. Annaguna waxaa idinku matelaynaa xuquuq kastoo reer Awdal ka maqan inaan sifaha sharciga iyo dastuurkii xerarka dalka u yaalla ay ogol yihiin. Mase ogolaanayno, anigoo guddoomiyihii amniga, ma ogolaanayno magaalada Boorama in borobagando iyo been iyo dacaayado aan dadka deegaanka u danahayn lagaga shaqeeyo, ogolaan mayno. Cid kastoo ku howlanna waxaan fariin u dirayaa inay ka waantoobaan oo dadkooga iyo deegaankooga wax la qaybsadaan. Waxaynu leenahay nabadgelyada iyo ilaalinteenna barbarka ay ka baxda oo bakay la qaleen. Cid kastaaba mas'uuliyad wadaraad iska saarto, guryihiinna kuwaaniya sidii aad ammaanka u ilaashan lahaydeen. Maanta haddaan hoolkaa aan wada fadhino oo Ilaahay mooyaane waxaynu ka baqaynaa aanay jirin, waa alxamdulilah weeyaan. Risiqana intii Ilaahay u qoray buu qof walba haystaa, deegaan walina wixii Ilaahay u qadaray buu haystaa. Waxna waa siyaasad, waxna waa deeq Ilaahay bixiyo. Wixii deeqda Ilaahay bixiyo halka dadaalkeenni iyo waxay ku xidhan tahay iyo sida aynu u shaqaysano. Wixii siyaasad nagaga xidhanna annaga iyo inta naga sarraysa ee matalayaashiinniiba waxaan ku dadaalaynaa xuquuq aad leedihiin inaanay haba yaraatee dayacmin. Idinna waxaan idinka codsanaynaa fariinta inaad qaadaan, del iyo dibadba aad gaadhsiisaan. Somaliland annagaa iskale, cidna ugama haybaysanayno, cidna uma daba fadhino, waanan ilaashanaynaa, waanan ilaashan doonaa. Cid kasta oo problem ku ana waan xallinaynaa. Walaalahaygaa reer Soolna waxaan fariin u dirayaa: nabad baa wax lagu yahay, nabadgelyadiinna ilaashada. Somalilandnimada ma aha wax runtii la isku abiyus gareeye, waa wax runtii ummadda in loogu adeego oo loogu shaqeeyo oo lagu horumariyaa. Waxaan runtii iyagana ugu baaqayaa amnigii iyo xasiloonidii iyo miiska wadahadalka inay ku soo noqdaan oo xaaladooda guud wadahadalka iyo miiska dusheeda lagu dhammeeyo. Nabad baalnaas la nuugale, nabaddu ahmiyadda ay leedahay cidnaba looma sharaxayo, idinna waa dareemaysaan, kuway naga waaweyna waa garanayaan, kuwa yaryarna waa garanayaan. Haddaanay nabad jirin hoolkaa maanta maynu fadhineen. Amniga meelaha looga soo wada jeesto, midnimadii iyo wadajirka ummadeed aynu meel uga soo wada jeesanno, danaheenna iyo dowladnimadeenna aynu ilaashanno. Somalilandna innagaa iskale, sida aan hore u sheegay, cid loo jilcinayaa ma jirto. Waxay naga maqanahay annagoo idinka dhammaantiin sidan oo kale aan mararka qaar intaas kugu nimaadno aanu odhanaynaa war waxan iyo waxan baa naga maqan, annaguna waa idin hor kacaynaa, waa raadsanaynaa xaqay naga maqan. Laakiin ma doonayno mudaharaad inuu qof yar inagaga dakhramo ma rabno, inuu qof yar inagaga dhaawacmo ama inagaga dhinto ma rabno. Aynu meel uga soo wada jeedsanno, walaalayaal, ilaashano. Dadka qaar baan ku arkaayoo leh waana la haystaa, war ayaana haystaa? Xorrimaan ku dhalanay, xorrimaana ku dhimanaynaa biidnillaah. Cidna haysan kartaana xataa ma jirto, cid aan ka haybaysanaynaana ma jirto. Dad xoraan nahay, dalkan iyo deegaankana innagaa iskale. Xabaddaana maskaxda ma gelinaysaan insha Allahu tacaala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.